Soo dhawaad asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Ugu horey muuqaalka la gareeya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro muuqaalka. Haddii aad naga daawanayso dhanka iyo Facebook pagekeena Queen Shedo, pageka follow dheh si aan u gaarno 21,000. Aad u mahadsantihiin. Haddii aad naga daawanaysaa dhanka iyo YouTube-kane, subscribe saara si aan u gaarno. Hadda hee waa 4,000 oo subscribe insha Allah waxayna nooga dhiman na gaarsiiya. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League. Ogow, waxaa horyaalka Premier League haddii Khamiisii Jimco lasoo ciyaaray, shalay iyo Sabtiyaa lasoo nastay, maanta oo Axad ehne waxaa waa la Premier Leagueynayaa, laakiin weli La Ligiyaa naga maqan. Marka Premier League aan kusii madax degsanaynaa, Premier League aan kusii madax degsanaynaa. Premier Leaguena maanta waxaa ugu madax fiiqan Manchester City iyo sidoo kale nimankii Liverpool ahaay, labadaasa ugu madax fiiqan, halka United iyo Arsenal iyo Chelsea iyana beri ay ciyaarayaan. Kulanka ugu soo horeeya waa 11-ka saac iyo rubi, Manchester City iyo sidoo kale Leicester City. Waan arki doonaa, waa ciyaar weyn waaye. Leicester City, Jamie Vardy yaa iyo Manchester City galabta maxaa kala haysto? Wale City a City a war idinka City bisaa arkoosiin, United ma arkoosiino miyaa? Niman yahow, laba Manchesteraawi waxaa waay ka kacay noqotay. Manchester United aabaroneede idana City camal ay noqotay. Haddii Manchester City la garaacayo, Unitedna waa la garaacaa. War Manchester City, Manchester United saddex kulan oo isku xigto Premier League la garaacay. Kulankii maxaa la FC Bournemouth haddii United la garaacay, kulankii ugu dambeeyay hadda Premier League Wolves Manchester United ay garaacday. Wolves a Manchester United garaacdaybo, Wolves t a Manchester United garaacayso. Macalin Ruben xaaladda aaday ugu qasan tahay, Macalin Ruben xaaladda aaday ugu qasan tahay. Marka Manchester United waxaa waaye xaalkeeda iidan waa aloo sahal, Manchester Cityna iidana sidoo kale waa xaalkeeda aloo sahal, laakiin waa la kala daran yahay, waa hee la kala daran yahay. Manchester City waxay ku daran tahay cid dhan oo champion ahaayeen xilli ciyaareedkii hore, yaa see sanadkan ku dhumi karaan? See sanadkan ku dhumi karaan? Manchester United maalinba si waaye, laakiin nin dhan yaa oo champion ahay sanadkan, Rodri aan u dhibaatoonaa iyo De Bruyne la-aana ahay iyo no koox dhan oo champion hal ciyaaryahan muu dhibaatoonayso. Marka galabta 11-ka saac iyo 15 daqiiqo Leicester City, guriga Leicester City, King Power uu ka dhici doonaa kulankaas. Waana arki doonaa Nistelrooy iyo sidoo kale macal Pep Guardiola. Nistelrooy haddii xaaladda uu kusii xumeyn doono Pep Guardiola iyo sidoo kaleentood hadduu xaalad u dejin doono, yaa galabta 11-ka saac iyo 15 daqiiqo aan arki doonaa kulankaas. King Power uu ka dhici doonaa. Waan arki doonaa City iyo wiilasheeda iyo Pep Guardiola. Walle Pep Guardiola yaa kulankii ugu dambeeyey barbar uu galay, waatii Haaland xitaa rigoore laga qabtay. Cid dhan xitaa rigoore xitaa ma yaqaanina qaabka loo dhaliyo, yaa inay gool caadi dhaliyaan iska dhaafe, rigoore xitaa hadday soo marto waa kaas ahaa nimankii laga qabanayo. Ninkii Haaland ahay rigoora laga qabtay kulankii Everton, 1-1 ay soo galeen. Caawana Leicester City ay sugayso. Waan arki doonaa Manchester City natiijo ahaan kulankeeda wuxuu kusoo dhamaado. Sidoo kale waxaa jiro kulamo runtii Premier League oo aad u xiiso badan. Nottingham Forest ka mid ee kulamada aadka isha loogu hayo, maadaama afarta sare ay ku jirto. Waxay la ciyaareysaa nimankan Fulham, Everton ay la ciyaareysaa. Nimankan Everton iyo Nottingham Forest way ishaayaan. Waa ciyaar aad u xiiso badan waaye. 12-ka saac waaye ciyaartan oo City waxay waaye 45 daqiiqa bis waxaa waaye ka dambeeyaan, 12-ka saac ay soo gelaysaa. Marka Nottingham Forest kaalimaha hore ay ku jirtaa, wayna dagaalami doontaa, way dagaalamaysaa, sababtoo ah nimankii Tottenham ay cagta soo mariyeen. Marka Everton ma u daahayaan nimankan Tottenham ay cagta soo mariyeen. Marka Nottingham Forest way dagaalamaysaa xilli ciyaareedkan, waxayna rabtaa afarta sare ee Champions League inay iska soo xaadiriso. Yaa haddii waxaa waaye Newcastle iyo Aston Villa la arki jiray, hadda Nottingham Forest yaa la arkaya. Nottingham Forest aa la arkaya. Nottingham Forest sanadkan way kacsan tahay. Ogoni kulankii ugu dambeeyay Premier League waxay dhegta kusoo dhufatay nimankii Tottenham ahaay. Tottenham oo carcar ahaay ee dhegta kusoo dhufatay, 1-0 kaga soo badisay. Caawa nimankii Everton ahaa ishaayaan. Waan arki doonaa kulankooda natiijo ahaan wuxuu kusoo dhamaado. Liverpool caawa 2 saac iyo rubiya ciyaari, 2 saac iyo rubiya ciyaari doontaa, waxayna ishaayaan nimanka la yiraahdo West Ham United. Haye, West Ham United iyo Liverpoolna waa caawa hogaamiyaasha Premier League sanadka. Cidda wax laga qaban laayahay, cidda habada sare ku socoto ee nimanka Liverpool yaa waxaa waaye caawa West Ham United ay ishaayaan. Hogaanka Premier League waxay rabaa inay sii dheereystaan, ay dhahaan Arsenal iyo Chelsea iyo macsalaama, baska dambe soo raaca. Nimanka Liverpool ogow kulana baaqi, kulanka Everton weli waa baaqi. Marka nimankan Liverpool habeen dhexdaas Leicester City aa gool ku bilowday, saddex gool ay ku bedeleen. Ninkii Salah ahaa wuu dhaliyey. Marka nimanka Liverpool haddii Salah iyo Van Dijk ay haystaan, guushooda waa 99%, boqolkiiba waa 99. Waa kaas ahaa Saalax dhalinayo, Van Dijkna kuu difaacayo. Waraa xalay soo baxay oo waxaa la leeyahay ninkii Arnold ahaa wuu aqbalay inuu ku biiro Real Madrid. Wuxuu leeyahay Liverpool wax walba haddaa ii samaysaan, aniga waxaa waa Real Madrid ii muuqato. Marka wararaa sheegaayo in Alexander Arnold uu ahaa waa uu aqbalay codsigii Real Madrid ahay, waxaana loo badinayaa, waxaa loo badinayaa dhankaas iyo Real Madrid inuu qabto.
Liverpool Arnold la-aanna way u dhibaatoon doontaa, sababtoo ah nin aad ugu muhiim ah waaye, dambeed waaye, aaday muhiim ugu tahay nimanka Liverpool eh. Marka ha ku qanciyaan Alexander Arnold in uu sii joogo gegada Anfield. Haddii laakiin uu iskaga tago gegada Anfield, ogow Real Madrid uu shidi doonaa ninka. Marka Alexander Arnold hadduu tago Real Madrid, boos ma ka helaa? Haa, boos wuu ka helaa, sababtoo ah waxaa waaye inkastoo uu ciyaaryahanka markuu meel kala tago uu waxaa waaye uu ciyaar uu la qabsanaynin, haddana saasay tahay Real Madrid Alexander Arnold wax badan uu ka caawin doonaa. Alexander Arnold wax badan uu ka caawin doonaa hadduusan meesha ku jah wareerin, yaa dhankaas Spain hadduusan ku wareerin. Nimanka Real Madrid eh Alexander Arnold hadday gacanta ku dhigaan, waxaa waa ninay gacanta ku dhigeen. Halka Rashford la leeyahay waxaa waa dhankaasi Barcelona inuu aadaa laga yaabaa. Ninkii Rashford ahay United way usoo kala dhamaatay, dhowr kulamaa laga soo tegay. Taasna waxaa meesha ka cad Rashford mustaqbalkiisa Old Trafford inuu soo dhamaaday. Rashford mustaqbalkiisa Old Trafford inuu soo dhamaadaa meesha ka cad. Waxaa leeyahay marbi inuu horyaalka Premier League uu sii joogo, wuxuu rabaa dhankaasi Spain inuu aado. Waxaa uga cadcadaa leeyahay nimankan ee Barcelona iyo Atalanta labadaas midkood inuu ku biiraa leeyahay. Marka Rashford waxaa waaye hadduu indhihiisu kusoo furtay Manchester United waaguu yaraay, hadda waxaa waaye ninkii wuu qaangaaray, Manchester wuu iskala weynaaday, waxaa wax uu kusoo kordhinayo ma lahan kooxda iyadoo jahwareersan. Haddana waxaa waaye jahwareer kale ugu sii darooyaa, iyadoo kulan leh waxaa waaye maqaayad iska aadooya. Marka nin noocaas eh kooxda waxba ma usoo kordhinayo. Meeshaan waxaa waaye koox waaye, ciyaaryahanka hadduusan tiimka wax usoo kordhinaynin, ama waa inuu iska fadhiistaa ama inuu tiimka isaga tagaa waaye. Marka Rashford waayihiisa Manchester United way soo dhammaatay. Marba haddii intaasoo kulan laga soo tegay, waxaa meesha ka cad Rashford iyo Macalin Robinbo yaa inaysan wada shaqayn doonin aa meesha ka cad. Marka waan arki doonaa nimankii Liverpool ahay caawi ciyaarayaan, ciyaartooda waxaa waa isha aad loogu haya, sababtoo ah mucaarad badan idin daawanayo. Nimankan West Ham United iyo Liverpool, wallahi West Ham United marka qaarkood waa la aamini karaa, walaad waa la saaran karaa, har khataraa joogo. Laakiin nimanka Liverpool eh in hawadaas sare ku duulaayo arabtiin inaad dhiiqo iyo dhagax inaad ku celisiin iyo gambar iyo ma idinka yeelayaan nimanka Liverpool eh. War nimanka Liverpool ee sanadkan horyaalka Premier League ayaga iska lehe, war inta iska daysaan halkaasaa loo dhigo. War aaba nimankii Chelsea ahay waa kaasaa jaaniskooda ka faa'iideysan waay inuu horyaalka meel u socdo madiida. Kulamadaasaa maanta jiro, min City, min Liverpool iyo sidoo kale Nottingham Forest, waa kulamada aadka isha loogu hayo maanta ee Premier League ee xiisaha iyo xamaasada leh. Muuqaalkan la gareey siina share gareey si uu meel dheer u gaaro. Chelsea iyo Arsenal leh waxaa waa ayaga naftirkooda waxay qayb ka yihiin kulamada habeenka dambe dhacaya ee Manchester United. Muuqaalka xiisaha biya inta dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.